Xafladan lagu daafurayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo dhammaadka bishan ka furmi doonta dalka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, madaxda sare ee xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti, Taiwan iyo Turkiga u fadhiya Somaliland, safiirka Midowda Yurub, xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka, ururada haweenka, madaxdhaqameed, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo hablo, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadan lagu martiqaaday. Ugu horreynba waxaa xalfadani ka hadlay islamarkaana daafuray gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riiraac.
Runtii isugu wada nimi waxaa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta.
Goostooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay Komishaneer Kaltuun Sheekh Maxamed, gudoomiyaha dalladda aan dowliga ahne Sonsaf, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad iyo safiirka Midowda Yurub.
Loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin.
Dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland, oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ciddii masiirkoodan iyo muxuu ahaa mustaqbalkooda ay ku aamini lahaayeen.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii, in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda oo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan halkan maxaa hayday ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay. Waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Manner in a safe environment, and we will assist you for that.
Dhankooda iyana waxaa xalfadani ka hadlay gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeera. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la idhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna.
Aad mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee.
Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay. Goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay Islamarkaana soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay, saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada, waxaan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan leeyahay suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.